الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sabab nusuul khaas a male, laakiin waxay ka hadlaysaa bini aadamka iyo inuu ku mashquulayo waxaan dantiisa ahayn oo wakhtiga uu iskaga dhuminayo. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, Allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayey. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey bini aadamkiiyow, attakaathuru, badni isugu faantan aada xoolaha badan iyo ilmaha badan isugu faantaan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha ilaa aad ka booqateen. Waxaa laga wadaa ilaa aad ka dhimateen. Kalaa, ka jooga ee sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaan aad maanta ku mashquulsan tihiin geerida kadib. Huma intaa kadib, kalaa, ka jooga ee sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaan aad ku mashquulsan tihiin maalaayacni nimadkiisa markaad qabriga gashaan ayaad ogaan doontaan. Huma intaa kadib, kalaa, ka jooga ee sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxaan aad ku mashquulsan tihiin ciqaabta uu leeyahay iyo maalaayacni nimadkiisa markaad qabriga gashaan. Kalaa, ka jooga ee low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, oo laga wado bacdiga, naarta, jannada, waxa dambeeye ee soo socda, yaqiinta, cilmulyaqiinta haddaad ogaan lahaydeen, lamaa alhaakum, ma ayna idin mashquuliseen, attakaathuru, badni isugu faantanku. Kalaa, ka jooga ee low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda, lamaa alhaakum, ma uuna idin mashquuliyeen, attakaathuru, badni isugu faantanku. Latarawunna, walle waad arki doontaan oo waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiimo ayaad arki doontaan. Huma intaa kadib, latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan walle haa naarta jaxiimo, cayna alyaqiini, yaqiinta lafteedii. Huma intaa kadib, latus'alunna, walle waa la idin weydiini oo waa la idin weydiini, yowma-idin, maalinka qiyaamo, caninnaciimi, nicmooyinka xaggooda la idiin sameeyey, Ilaahay idiin sameeyey. Cilmigu saddex ayuu u qaybsamaa qofku ogaanshaha uu ogaanaya shayga. Cilmulyaqiin waa inay shaygii yaqiinta, sida hadda matalan naarta iyo jannadu inay jiraan, cilmulyaqiin Qur-aankaa noo sheegay, sunnadaa noo sheegtay, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, cilmulyaqiin baan haysanaa. Markii qiyaamo la taga ee naartii indhaha la saaro ama jannadii indhaha la saaro oo qiyaamo indhaha la saarana, caynulyaqiin wey. Markii qofkii jannada Ilaahay ugu talagalay jannada uu gala, qofkii cadaabka Ilaahay ugu talagalay cadaabka uu gala, ee la dhadhamiyo macaankii jannada ama kharaarkii cadaabka, waxay noqonaysaa xaqulyaqiin. Suuraddu marka waxay ka hadashay cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin, labadii martabee hore. Martabadii ugu dambeysana waxaa ka hadashay Suuratulxaaqi iyo suuradaha kale ayaan ku gaaraynaa insha Allah. Wallahu aclam wa axkam.